Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa barnaamijkeena aynu iskula wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa kusoo kordha, arrimaha cadow ee xasaasiga iyo waxyaabaha guud ahaan nagu soo kordha markaynu heer Somaliland nahay. Idaacaddan meel kale kama waranto, meel kalena uma warhayso, laakiin heer Somaliland gudaheeda ayay wixii cadowga diiradda saartaa. Galabta sida aad u wada jeedaan waxaynu joognaa meelo ka duwan meelihii hore, oo meelaha furimaha hore ayaynu booqasho ku tagnay. Waayahay, haddaba waxaan rabaa inaan halkaa xaaladaha ka jira iyo guud ahaan cadowga meelaha waxyaabaha soo wajahan barnaamijka Warsangeligii shirayey arrimaha aynu isdul taagno. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odaygana weligiin sii fogeeye. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim, aynu iska bilaabano, iska gudagalle. Shalay waa tii ay shaqaaqa yaroo koobani ay ka dhacday deegaanka Shangeed, halka hal nin baa ku dhintay. Khasaare kale oo dhimasho iyo dhaawaca kama dhicin, alla mahadi weeye. Shaqaaqadu si kasta ha u bilaabanto, kooxaha uwantaa waxa weeye hadday weerar yihiin oo mar walba ay weerar yihiin waa loo toogahayaa. Iyaga tira saddex nina ayaa ka dhimatay. Waa shaqaaqadii shalay Shangeed baan markaa kuu sheegaya. Dhimashadu markaa waxay ahayd xaggan oo nina iyo xaggaasoo saddex ah, afartaa nin bay ahayd. Waxaan ahayd shaqaaqa yar oo kooban oo si kadisaa u dhacday. Haa, shaqaaqa yar oo kooban oo si kadisaa u dhacday ayay ahayd. Cadowga duulaanka soo qaadayna kuma talagelin intanu ku dhacdo. Ciidamadanna mar walba iyagu waa filanayeen, ciidamadan SSB mar walba iyagu waa filanayeen oo arrintan waa u joogeen mar walba oo arrintan waa u diyaarsanaayeen. Laakiin barnaamij hadahaa dee gelin dambe la filanaya, subaxnimaadkii oo kale weerar waa la filan karaa, haa, habeenkii oo kale wax arbush la yahdo waa la filan karaa, laakiin waxyaabahaaba waxyaaba ka duwan buu haayo. Waa qorshayaal imika soo baxay, waana talada badan ee la wadaago waa taasoo kale keenta. Markaa kolley kooxahan nimankan la baxay waxaanu nahay SCA aynu huwanta u naqaano, male dad majarale maaha oo waxoodu ay jaan go'an yihiin, laakiin waa talo nin waliba meeshuu doono kaga soo dhaco, nin walibana meeshuu doono ka maamulo. Dabeedna mid waliba xilligu doonaa buu furaha istaaraya, ama habeen ha haato, ama ha haato cishe, ama subax ha haato, ama hadday doonto hargalayo duhur ha haato, nin waliba xilliguu doono ayuu isagu hawshiisa istaaraya. Waayahay, arrintaa shaqaaqada halkaa ka dhacday ee koobnayd ee shalay galab ahayd wax ka dambeeya kama dhicin, Ilaahay qadarkiisa. Xaggana kama dhicin, xaggaana kama dhicin, oo kooxihiina weerar ma soo celin, ciidamadan SSB na wax weerar oo howlgala may fulin. Waayahay, barnaamijka aynu rabno inaynu isdul taagno oo aynu si waadaxa isu dul taagnaa waxa weeye guud ahaan xaaladda ciidamada SSB ama kuwa G36 ee difaacyada Qorlugud iyo difaacyada kale ka agdhow ku jira maxay dhabhaan yihiin. Waa ciidan la yidhaahdo Farda Awliyo oo Ilaahay diray. Qofkaagan muwaadilka iminka muuqaalkan daawanaya iyo anigaygan iyo kaa habeenow maalin dhaxanta taagani samaa waa deer baynu nahay oo dad siman baynu nahay, dad dalka u siman ayaynu nahay. Kan wuxuu ina dheer yahay naftiisii uu hibeeyey hagardaamada kale uu qabo ee dhaxan leh ee wax walba leh ee waxa weeye dee duruufaha aad og tihiin leh ee qof yeelan karo. Xagga ciidamada SSB haddaan ku horreeyo, horta Habar Jeclo waxaad moodaa in biindha ka hadhay. Habar Jeclo biindhaa ka hadhay gebigeediiba, yacniga dadkii ganacsatadahaa ee wax kala wadi jiray, qurba joog hadday tahay, cid walba hadday tahay, biindhaa ka hadhay. Waxaan isugu nimi meel kastoo xaaladdu xaaladi ka dhacdo, ninkaas waxaad ogtihiin inuu taagan yahay oo aanu habeenka xabadi sanqadho gurigiisa seexan. Isaga laftiisa mushahar gaara iyo shaqaale gaara uma aha, xil gaarana kuma hayo, laakiin muwaadilnimada ayaan seexinayn. Ninkaa 100% baan mar walba salaamaya. Waxaan ka cudur daaranayaa dhowr jeeroo ninkaa aanu is aragnay, wuxuu igu naadir magacayga iida oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahaya, haddana anigay maskaxdayda ahaan weydi inaan u daayo. War haddaan la odhan war hebel baa wax qabtee wax lala qabto, war hebel baa wax hagaajinaya waxa lagu hagaajiyo, war hebel baa wax hagaajinaya waxa lala toosiiyo, dee sidee yeelaynaa?
Waayahay, xaaladdu guud ahaan waa mid degan oo nabadgelyo ah oo alxamdulilah dhibaato aanay jirin maanta. Shaqaaqada kadib colku waa diyaargaroobayaa. Meela Buuhoodle ka sokeeya waxaa la sheegayaa in col lagu soo ururiyey. Waa u toogahayaan ciidankan SSB halkan jooga ama G36 ama kuwa qaranka ahaa wixii ka jooga ahaadeen. Ragga halkaa jooga, marka aan aagga Qorlugud ka warramayno, ragga halkaa jooga waa rag ays yaqaaniin haahi. Marka iyana waa u toogahayaan iyo colkuna diyaargarow badan buu ka samaynayaa aagga Buuhoodle iyo meelaha. Waxaanad ogaataan heer Somaliland, anigu mar kasta waad idhaahdaa, mar kasta waad idhaahdaa, war maanta cadow baa inagu soo duulay. Bal dhegaysta hadda, maanta cadow baa inagu soo duulay, waa Daarood. Waxaa loo tashaday qarnimadeeda. Weligiinba wada oo wada. Daarood maanta wuxuu u tashaday qarnimadeeda. Wax kale oo inaga dhexeeya Daarood ma jiraan dee, laakiin waxa inaga dhexeeya waxaa weeye, war waa inuuna dumiyo, war waa inuu dalka iyo dowladnimadeenna khalkhal ku rido, war waa in dhaqaalaha lanaga curyaamiyo, war waa in sumcad xumo waddanka laynoo geliyo, war waa in waxaanu haysanno laynaga qaadaa. Laakiin dad waxaa yeela Ilaahay amarkiisa iyo amuurihiisa, dad waxaa yeela ma nihin. Awowyaasheen noogama dhiman oo adeerayaasheen noogama dhiman, oo cid allaaliyo cid sinjigaaga urto kaaga dhimatay in wax lagaa qaado ama lagu gumaysto ama lagu duleeyaa, wallahi ma jirto, billahi ma jirto, tallahi ma jirto. Ama waxaad leedahay oo qiyam oo adigu aad leedahay la baabi'iyaa, nin isku dayi karaa ma jiro, nin ku talagalaana ma jiro. Bal ogaada hadda heer Somaliland, ogaada sharafta aad leedihiin. Anigu idin kala guri maayo, waayo xaalad marba meel bay taagan tahay. War ka gees ka gees haddaad aragtaan in weer laynagu dhuftay, ka gees ka gees haddaad aragtaan weer in laynagu dhuftay, ma waxaad moodayseen in cid gaara loo socdo mise waxaad moodayseen in cid gaara la doonayo? Waa maya, lama doonayo, cid gaara looma socdo, laakiin innagoo dhan baa layna doonaya. Haahe haa. Marka waxay la tahay dadka reer Somaliland meel kastuu joogo, ama qurba ha joogo ama gudaha joogo, waxa weeye arrintaa waa ku baraarugsan yihiinoo waa waxay arkeen, waana waxay ka tabaabushaysteen oo ka diyaarsan yihiin, horena uga tabaabushaysteen. Waayo farintaa markaynu intaa kaga nimaadno, Warsangeli maxaa ka soo baxay? Horta shirkii Warsangeli wuxuu yeeshay geeso badan, geeso badan buu yeeshay. Waxaanad ogtihiin duruufta maanta Warsangeli ku gadaamani waa duruuf weyn baa ku gadaaman. Duruufta weynee ku gadaaman haddaynu bayaamino waxa weeye, horta gurigaa Sanaag, gurigaa Sanaag, ba hadda hadalkaygaa dhegeyso, gurigaa Sanaag ha ahaado ninka maanta Daarood ee jooga ee colaad kaga talagala, wuxuu mudanayo wuu ogyahay, ciqaabka yaallana wuu garanayaa. Lacalla xitaa hadduu qaado oo ayba dhacdo, anaan filaynba ay dhacdo, waryaa sidee loogu nagaanayaa? Sidee looguba nagaanayaa? Lacalla haddii dagaal uu iminka dhex maro oo isku dayo kooxahan huwantaa inay Ceerigaabo qaadaan, warbal hadda dhegaysta, adigaagan iminka muuqaalka daawanaya waxaad ka cabirtaa markaad taraagto ee aad gurigaaga ka tagtay ama aad guri kala aado, duruufta kusoo gaadhaantay laagta. Waa markaad safar tahay ee aan shil kugu dhicin, ee aan waxba kugu dhicin, ee aad soconaysa caadiga tahay, ee aad halkaa marto, war duruufta kugu dhacdaa intay leegta, xaaladda kusoo gaadhaa intay leegta, waa wax badan oo dee aanu garanayno dadkeenna caqliga leh. Waa yahay taasoo dhimasho leh oo dhaawac leh oo aad u taraagtay, ka war adeerow. Dee mala annaga unbaa xijinaa sannado dhowr iyo toban sannadood annaga xijinaynay markii Laascaanood aanu joognay ee gurigaa ka dagaalamaynay, oo walow uu xadkii Somaliland yahay, dee haddana waxaanu ku talagelaynay mid aanu dagaalanno oo dhaawacayaga qaadanno oo meydkayaga qaadanno oo nidaamkayaga qaadanno ayaanu ku talagelaynay. Duruuf adag bay ahayd, laakiin waxa u babac dhigay wuxuu ahaa rag, dhaqaale, talo, nidaam, waxaasuu ahaa. Naf iyo maal maanta ninkayseeda ku dagaalan Ceerigaabo ee Hartiya, naf iyo maal wuu soconayaa, naf iyo maal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana been sheegi, naf iyo maal wuu soconayaa. Guud ahaan xaaladdu markaa Warsangeli kama soo bixin war, shirkoodii kama soo bixin war rasmiya oo la qaadan karaa, laakiin khilaaf hadheeyey iyo kala jiijiidad iyo ka daaya iyo sidan ma ah iyo wartoosiya, arrimahaasaa xaaladdu maraysaa. Wixii ka soo baxaa waynu sugaynaa. Anigu bal taladayda qora, war Warsangeli dadaynu dhib u qabno maaha.
Dadaynu godob u hayno maaha. Lacallaa xitaa haddaynu Daaroodka kale godob u hayno, wallahi baynaan Warsangeli u hayn oo bilaahi u hayno, tallahi u hayn. Haahi, Warsangeli waa dad sharaf leh oo dadka ku dhex jiray oo ganacsan jiray oo meel walba Burco iyo Hargeysa imika soo ugu jiraan. Kaale arag, cidina saa umeegi karto iyana cid meey ah. Laakiin war xaaladda runta ah ee rasmiga waxaa weeye, Warsangeli marxalad badan baa hortaala. Ha ta uu Daarood ku raaco 50 sannadood dabadeed hadday ku talagalaan oo lacallaaba Ilaahay qoro, 50 sannadood dabadood xitaa loo aayi maayo. Bal annaga waxaad noola imaanaysaa day. Laakiin waxaan rajaynayaa in horta wixii ka soo baxaa mar walba ay khayr noqdaan, insha Allah bismillahi kariim. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa ilka casoonile. Intaynu kulmayno mar dambe, insha Allah bismillahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inaan caafimaad iyo nabadqab isugu soo noqono, insha Allah bismillahi. Riyaar gariirta eega, waan gaboobeyey. Moobilka waa la ruxmayaan gacanta ku yar yar arya arya arya. Nin weersaday wacaysow soo ma helin warya liibaan. Waagaa barya ayaa Berbere weer looyahay ku nagaadhi oleadaa eedi doona ragow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkii fahmaya fahmaye.